Soo dhoweynta madaxweynihii hore Somaliland ee berito, kuwaasi oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ugu tala gashay in la qaso wafdiga beritoole iyo dadka soo dhaweynaya si rabshad halkaa looga abuuro. Qodob baan idinka hayaa. Sidoo kale iyadna waxaan doonayaa inaan idin raaciyo wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegay dalka Imaaraadka, iyo welibana iyada oo la leeyahay kamaba hadlaya madaxweynaha Somaliland, wax khudbadana kama jeedinayo. Taa bedelkeegana waxaa loogu talagalay Soomaaliya, Wasiir Biixi, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, ku hadlaya afkii Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale maxaa ka jira in loo diiday Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago gebi ahaanba dalka Imaaraadka, isagoo u dirtay ergo boqorka Imaaraadka oo loo diiday? Arrimahaasi ayaan doonaynaa bal inaan yaro hufno, yaro shiille eegno ee barnaamijka kusoo dhawow, share garee, lana wadaag asxaabtaada, kuna soo birbaraheena bulsho. Okay, aan ku bilaaba barnaamijkee. Haddii alla yidhaahdo, maalinta beriya 11-ka bisha waxaa ku soo aadan magaalada Hargeysa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu kasoo degayaa gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Haddaba berito waxaa la filayaa in dadka reer Somaliland, khaasatan taageerayaasha u ah madaxweynihii hore ee Somaliland, ayaa xoog isu soo abaabulay, iyaga oo doonaya weliba khaasatan xisbiga Kulmiyana uu abaabulay barnaamij weyn oo soo dhaweynta loogu talagalay. Dadka reer Somaliland ee arrintaa taageerana ay dhammaan gobolada oo dhan iskaga imanayaan, iyaga oo gebi ahaanba u soo dhaweynaya si heer qarana, maadaama oo uu yahay madaxweynahooga ay jeclaayeen. Haddaba waxaa jirta in arrintaasi waxa la doonaya la shaasheeyo, shaashadaha laga arag oo laleeyahay maxaa Cabdiraxmaan Xirisaa loogu soo dhaweyn laayahay, maxaa laga wadwadaa madaxweynihii hore? Dowladdan ayaa haddaba waxay arkaysaa un gebi ahaanba madaxweynahan Somaliland ee hore, focuskeegana waxay saartay uun dhammaanba halkii ay waxqabadyo kale ku dari lahayd ee taageerayaasha, sida dhammaanba dadka taageersan ee ka hadla xukuumaddii hore ama mucaarida. Taa waxaa kuugu filan in Booni loo hanjabay maalin dhaweyd oo la yidhi xaq wuxuu leeyahay waa qarandumis lagu tilmaamay ninkii dhannaa shalay tolo wasiirka ka ahaa dowladda, wasiirka xidhiirka golayaasha ka ahaa, la maamuusi jiray, in maanta lagu tilmaamo qarandumis. Hadduu qaran duminayo shalay tolo wasiirka ka ahaa, qaranku dumin waaye garan maayo qaranku maanta duminayo. Taasi oo lagu eedeynaya in loo hanjabo, la yidhaahdo waa la xidhayaaba. Sidoo kale waxaynu aragnay in hablihii taageerayaashii ka mid ahayd inantii Goosha Isaaq shalay tolo airportka loo taagay, loo hanjabay, telefoonkeygii la baadhay, wixii personalkeygii loo dhacay, waxyaabo aanay u banaanayn lagu sameeyey, intaas saacado qol nabura la gaadhsiiyey. Waxaynu arkanaa dhalinyaro fara badan oo iyaga oo maaragtay la qafaashay aynu arkano, la xidhxidhay aynu arkano, xabsiyo kale iyo jeelal ka fogfog deegaanadooda la geynayo. Waxaynu arkanaa durba sida loo maamulayo hawshii suuqa idaacadda, waxaasoo dhan oo lagu gujagujaynayo dadkii taageerayaasha ahaa xisbigii hore ee Wadani ee Kulmiye. Haddaba xisbiga Wadani, khaasatan weliba qeyb yar oo kamid ah oo aada ugu dadaalayay barnaamijka uu kamid yahay wasiirka madaxtooyada, ayaa maalintii hore wasiirka madaxtooyadii markii uu baxayey Muuse Biixi Cabdi wuxuu soo karaystay gaari buu soo kaxaystay, koox buu soo diray, wafdigii bay dhex hordeen, waxay isku dayeen inay qasaan. Si intaa waxaa la doonayay inay ilaalada madaxtooyadu, ilaalada madaxweynihii hore ay rasaas ridaan, halkaana isku dhac ka yimaado. Waa idinkii ogaa in haddana isla markiiba la cararay oo laga soo qaado ilaaladii madaxtooyada. Beritoole haddaba waxaa la rabaa madaxweynaha. Dhallinyaraa la diyaariyey. Dhallinyaradaas waxay doonayaan in Muuse Biixi marka uu meesha yimaado la qaso, buuq laga rido, si ay askarta ilaalada Muuse Biixi iyaguna markay arkaan rabshadaasi ay rasaas u ridaan, rasaastaa iska hor yimaad ka yimaado, dowladdu tiraahdo waxaanu xadidanaa waxyaabahaas oo kale dad yaroo kooban, sida ay iyaguba sheegeen, yidhaahdeen waa in la xadidayo airport, waxaasoo dhan ma qaadi kareen, waa in in yaroo kooban soo dhaweysa, waxyaaba noocaas yidhaahdeen. Ma xadidna madaxweyne soo dhaweyntiisu, haddii la doono ilaa iyo airportka ilaa iyo khayriyada ayaa la xidhanayaa. Dadkuna aad bay isku diyaariyeen, wax kastaa la sameeyey. Haddii arrintaasi lagu kaco oo falalka iyo dhalinyarada iyo codadka la isku dirinayo social mediaha socda haddii aan laga waantoobin, dowladduna ay arrintaa ku raacdo, dhalinyarada la abaabulaya ee la raba in wafdigaa lagu dhex qasana madaxweynihii hore sumcad iyo karaama ayuu naga mudayay. Haddii arrintaa la sameeyo, Somaliland ceeb bay noqonaysaa.
Waxay noqonaysaa in beela loo kala baxo, waxay noqonaysaa in beel kastaaba xiniyaheega fuusho, ceeb bay sii noqonaysaa, waxyaabaha qaar baa la qodqodaya. Aslanna Somaliland waxay kaga duwan tahay Soomaalida kale, mar walba madaxdii hore ee xilalka ka degtay aad baa loo ixtiraamo. Waad aragtay Daahir Riyaale sida loo ixtiraamo, madaxweyne ku-xigeenadii hore Axmed Yuusuf Yaasiin uu ka mid yahay, maaragtay uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Turwaa, uu ka mid ahaa Xasan Ciise Jaamac, uu ka mid yahay Saylici. Muuse Biixina wuxuu ka mid yahay un Allahu naxariistay Axmed Siilaanyo siday ahaayeen madaxdii hore. Waanu sharfan yahay, karaamaysan yahay, waa la soo dhaweynaya, waa la taageeraya. Yaanay xasaasiyad ka qaadin xukuumadda cusub. Idinku shaxshax samaysta, soo dhaweyntiina samaysta, dee wixiina samaysta, ka hinaasina. Ma aha inaad tiraahdo maxaa annaga kaayaga lanoo soo dhaweynaya markuu dhoofayo, markuu soo degayo. Xukuumadda idinka idiin taallaa qaabkaad u soo dhaweynaysaan iyo qaabkaad u soo gudbiyeysaan, laakiin ceeb bay arrintaasi haddii ay dhacdo ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad ee u gudbaya waxa weeye qodobka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tegey shirka, waa shirkaa sanadlaha inta badan lagu qabto, Dubay baa lagu qabanayaa. Waxaa ka imanaya ilaa iyo 30 madaxweyneha imanaya, ra-iisul wasaareyaal baa imanaya, boqolaal iyo boqolaal wufuuda, shirkada waaweyn, waxyaaba fara badan baa lagaga hadlaa shirkaana. Inta badan waxyaabaha kasoo baxa waxaa lagu sameeya maalgelino caalamiya. Okay, haddaba waxa sida ay madaxtooyadu sheegtay haddii aynu tooda qaadano, afhayeenka madaxtooyadu wuxuu sheegay in diyaarad gaara loo soo diray, Imaaraadka uu soo diru qaadayo. Diyaaraddaasi waa sax, waynu aragna, way qaaday, Imaaraadkana uu ka degayo airportka barta ay ka degayaan madaxdaasi, sida loo soo dhaweynayo loo soo dhaweeyo. Okay, kow waa in layna tusaa muuqaaladii iyo sawiraantii. Caqli ma aha in la yidhaahdo madaxweynaha la qariyo, sawirra lama tusayo, dadkii hore wax sawiri jira. Taas caqli maaha. Dunida miidiyaha ee Erdogan u yimid, madax kalaa timid, dhammaan waa la sawiray, wadankoogii waa loo gudbinaya wuxuu madaxweynuhu soo qabanayo. Okay, taas waa qodob. Qodobka kalena waxa weeye, haddii aanay jirin in madaxweynuhu uuna ka hadlayn, kaasina waa ceeb kale oo ay madaxtooyadu kolka hore soo fidisay. Haddii ay ceebood ilaa iyo hadda may dhicin, waynu suganaa, ka hor dhici mayno. Mucaaridaduna waxbay saxdaa ee wax ma dumiso. Haddaad mucaarid tahay, ma aha inaad gudaloolka oo qaladka oo keliya aad dusha u saarto, laakiin sida website-ka ku qoran markaad akhrido, dadka speakerska ah waa 200 iyo in ka badan dadka hadlaya oo isugu jirta madax iyo hay'ado iyo waxyaabo fara badan iyo shirkado. Okay, ilaa hadda intaan raaraadiyey way ku qoran yihiin qolooyinka speakerska Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda maan aragan madaxweynaha Somaliland, laakiin waan rajeynanaa. Hadday laakiin taasi dhab noqoto, waa ceeb u soo hoyta Somaliland. Ilaahay waxaan ka baryanaa inay taas Somaliland mid run noqoto, uu ka hadlo oo uu madaxweynuhuna ka jeediyo khudbad Somaliland xusasa, waxay tahay Somalilandna u gudbinaysaa, 30-kaa dalna ku soo jeedinaysa iyo adduunka oo dhan Somaliland. Dhanka kale, Imaaraadku wuxuu diyaar u yahay mar walba Somaliland inuu garab istaago. Waa haddii laakiin dadka Somaliland ee halkan jooga ay yihiin madaxda joogta kuwo la jaan qaadi karaa oo keeni kara siyaasad ay Imaaraadka iyo dowladaha soo dhaweynaya, Maraykanka, cid walba leh kasban kara, waa guul. Imaaraadku hadda wuxuu u diiday Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo galo kana qayb galo. Ilaa markii u dambeysay baryuu waday Xasan Sheekh Maxamuud, ergooyin fara badan buu u diray inuu yimaado, laakiin waa loo diiday. Waa guul, waayo Imaaraadka iyo iminka laysma tuso dowladda Soomaaliya. Sidaa awgeed waa inay Somaliland arrintaa aada uga faa'iidaysato, meel fog gaarsiiso. Laakiin waxaa ceeba in wixii inta laydhaha hoos loo dhigo, aan ajenda la keenin, aan waxyaaba maaragtay macquul oo adduunka aad ku kasbata aan keenin. Ilaa hadda labada jeerba Imaaraadka ayuunbaa barnaamijkan soo diray, laakiin Somaliland may sheegin waxay meesha geysatay.